Bal eeg, gaari baa dardari gaaray intuu hoostaan kuu huri lahaa uu dhahay oo heesta xumo markii hore xigmad aan ku jirin iska duwaay, gaari baa ku dhici gaaray. Haye. Wallay fanaankii heestan sameeyey iyo abwaankii qoray iyo kii codka qabtow dhammaantood garbaashay mudayin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe sanala joog. Sidoo kale muuqaalkan laa galay si muuqaal ku baaho, isla markaasina ummadana u gaaro. Okay, meeshii TikTokeed waxaa ka taagan mucjiso. Anagoo la yaaban maalmihii hore, haatana kasoo gudubnay hees uu Sharma Boy soo qaaday oo ku leeyahay macaawista ay ka dhacday. Haddaba heestaas anagoo la yaaban oo challenge-keed Ilaahay la dhaafiyey, ummadii ku waalatay, rag iyo dumarba, ayaa haddana waxaa soo baxday gabar leh hoostaa kuu huri lahaa. Heestii marka qof walbaa soo duubaa challenge hoostaan kuu huri lahaa. Dumarkii ayaa aada ula yaabanaa. Nimanka layaab saas samaba lahane, inkastoo isaga xataa dembi ku tahay, laakiin xishoodka waa lasii kala yahaa. Dumarkii ayaa waxay leeyihiinba hoostaan kuu huri lahaa. Yaab ayaa ka taagan TikTokii. Laakiin Soomaalida TikTok su-aashaa weydiinaya waxay tahay, qof walba haddii uu hees soo qaado ma sameyneysin? Hadda haddii ani aa soo qaaday hees aan leeyahay horta isku qaabi lahaa, ma sameyneysin? Dabcan qofkan mala qaybsanayso dembigiisa, sax? Gabadh baa soo qaaday heestaasi, ayada baa dembigeeda leh. In aad idinkana ka daba sameysiin maaha. Weliba fanaaniinta waxaa moodaa inay fahmeen Soomaalida wixii loo diro inay sameynayaan, wixii samee la dhaho inay sameynayaan, isla markaasina heesahooda ay ku kala kacsanayaan. Haddaba dadkii soo sameeyey markaa hal ilow bayla daawada wixii wacyigelin ah iyo wixii aan ka dhihi lahaa dib ayaan u dhiganayaa. Ee bal hal ilow ila daawada. Haye, kow, haye, haye. Waa hubtaa hoostaa u hurleed, wejiga waa naga qarsatay, wejiga waa naga qarsatay. Dabcan bini-aadan haddii wejigaaga arkaan waxba soo kordhi mayso, laakiin dumarow xishooda, iska dhaafa challenge-gan, mid idiin fiican maaha. Haye, kow, haye, ehe. Challenge-gu waxa sameynaya dumaraa u badan. Dumarka ma garanayo, maalmaha dambe hees walbo anshax xumo ah challenge-geeda ayagaa u badan. Haye, kow, haye, haye. Xarfaankan cabsi cabsi maba habano, hoostaan ku hori lahaa, fartaa lagugu fiiqano, maxaa ka qaadi kartaa? Haye, haye. War waxaan wixii soo qaaday qof bilaadana maaha miya? Hoostaan ku huri lahaa ah. Adduun waxaa joognaa xigmadii ka dhamaatay, xigmadii waa dhamaatay. Hoostaan ku huri lahaa lagu heesayaa. Haye, maxaa carfaankan dhafar dhafar ka muuqdo? Kaaga dara markii hees xanshaxumo ah challenge la sameynaya qof maqan maleno. Hadda xarfaankan fiiraada dhafar dhafar ka muuqdo. Haye, haye, haye. Maxaa ka xishoonaya? Challenge waa soo gashay, dhamaystir, waa soo gashay heesta adigoo og inay ku jirto hoostan ku hor lama sameynino. Haye.
Ragga qaarkood markii hore ma xishoon jirin, ragga la yaab ma balahabo, laakiin gabdhaha inay hees hoostan ku huri lahaa ayagoo og inay ku jirto ay sameeyaan wax yar waa laga qurux badan yahay ra'yigeyga. Haye, kow, labo.
Jacayl qaban lahayd, hoostaan ku huri lahaa, hoostaan ku huri lahaa.
Ha, waa ka hoostaan ku huri lahaa, markaas gacanta lagu fiiqay. Cabsi maba jirto, xishood ma jiro. Sanadkan maxaa waaye TikToka xishoodkii dhan waa iska tuureen. Dumara u badan challenge-ga.
Xubbiga qiimayn lahayd, jacayl qaban lahayd, hoostaan ku huri lahaa, hoostaan ku huri lahaa.
Challenge-ga waxaa sameynayo 80% c dumar waaye.
Haddaad qadarin lahayd, xubbiga qiimayn lahayd, jacayl qaban lahayd, hoostaan ku huri lahaa, hoostaan ku huri lahaa.
Kow. Haye. Ragga ma xishoonayaanba, hoostaa ku huri lahaa, fartaa lagu fiiqayaa.
Haddaad qadarin lahayd, xubbiga qiimayn lahayd, jacayl qaban lahayd, hoostaan ku huri lahaa, hoostaan ku huri lahaa.
Haye. Wallay fanaankii heestan sameeyey iyo abwaankii qoray iyo kii codka qabtow dhammaantood garbaashay mudayin. War wuxuu anshax xuma.
Haddaad qadarin lahayd, xubbiga qiimayn lahayd, jacayl qaban lahayd, hoostaan ku huri lahaa, hoostaan ku huri lahaa.
Yab. Challenge-ga idiin sheegay, rag iyo dumar waxaa u badan dumarka u badan.
Haddaad qadarin lahayd, xubbiga qiimayn lahayd, jacayl qaban lahayd, hoostaan ku huri lahaa, hoostaan ku huri lahaa.
Haye. Bal eeg, gaari baa dardari gaaray intuu hoostan kuu huri lahaa uu dhahay, oo heesta xumo markii hore xigmad aan ku jirin iska duwaay, gaari baa ku dhici gaaray. Hadda waddada hadaa ku dhima leed marka wadda xun waaye, qaato xumaa ku dhima leed, Ilaahay kaa badbaadiyey. Okay, waxaasoo dhan kasoo tag. Waxaan rabaa inaan fiiriyo bal fanaanadii waxaan qaaday. Taama duceysanay, fanaanadii waxaan qaaday ba ila daawada. Waa tana.
Qadarin lahayd, xubbiga qiimayn lahayd, jacayl qaban lahayd, hoostaan ku huri lahaa, hoostaan ku huri lahaa, hoostaan ku
Haye. Waa gabadhan, gabadhii heesta qaaday, magaceeda ma garanayo. Marka gabadhan waxaa dhihi lahaa adigan iska sax dadka kuusoo dhiibaya ereyada iyo lacanka, maxaa yeelay sharaftaada wax hoos u dhigaayo iska ilaali. Birito gabadhaa tahay, magac baa ka haraayo. Waa ra'yigeyga. Marka reer TikTok waxaa u reeba bal reer TikTok ujeedi way waa sheeni fariin u reeba. Waxay noo bilan muuqaalka muuqaalkiisa xiga.